Iyadoo maalintii Arbacadii aynu kasoo gudubnay shil baabuur uu ku haleelay duleedka koonfureed ee magaalada Boorama, gudoomiyaha degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Cilmi iyo laba kale oo dhalinyaro ah oo saarnaa gaadhigani, balse ay ka badbaadeen shilkani. Gudoomiyaha iyo labadii dhalinyaro ee la socday gaadhigani ayaa waxaa intii shilkani aanay gelin ay kasoo kici timeen magaalada Hargeysa ee caasimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona kusoo socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa haddaba waxaan saaka magaalada Boorama kula kulmay gudoomiyaha degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Cilmi oo isagu hadda ku sugan magaalada Boorama, waxaana uu iga warbixiyey siduu shilku u dhacay, waxaana uu sheegay.
Raxmaan raxiim. Horta shilkaa Ilaahay baa naga badbaadiyey, waana alxamdulilah. Waxaan ka imid Hargeysa, waxaan kusoo socday Boorama. Ilaahay qadarkiisa buurtaa markaan usoo dhownahay ayuu gaarigiina la qalimay, aniga iyo saddex qof oo kale. Saddexdii namood ee dhalinyarta ahaa ee nala socdayna wax dhibaato qabaana ma jirto, aniguna wax dhibaato qabaaya ma jirto. Aniga iyo saddex namood oo dhalinyara oo ahaa dhalinyarta ururka degmada Garbadadar ee la yidhaahdo Cusub ayaanu ahay. Jiro wax dhaawiciyo, alxamdulilah, Ilaahay. Wax khasaaro anagana soo gaadhay ma jirto, laakiin baabuurkii khasaare soo gaadhay, naftaana ka weyn baabuurka. Marka haddii annagu aan ka badbaadnay, waa alxamdulilah wey.
Dhinaca kale, gudoomiyaha oo aan wax ka weydiiyey xaaladda degmada Garbadadar ayaa waxa uu sheegay in weli ay kasoo kaban duufaantii dhowaan ku dhufatay, isagoona sheegay in dadkaasi u baahan yihiin in dib loogu soo celiyo beerihii iyo waxyaabihii ay noloshooda ku maareyn jireen, waxaana uu sheegay.
Hawshaan u tegnayba waxay ahayd hawshaas Garbadadar iyo sidii wax looga qaban lahaa howlihii duufaanta wixii ka dambeeyey. Tiina wasaaradaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha labadaba waanu tegnay. Ballanqaad fiicanna waa la sameeyey, waana lagu ballansan yahay in iminka mashaariicdii loo qaybiyo hay-adaha oo laga howlgalo howlihii duufaanka iyo wixii dhibaatadii dhulka ka dhacday jirtaa. Maadaama ay duufaani ka dhacday deegaankaas Lughaya iyo Baki iyo ereyadaasba, waxaa soo gaaray duufaano. Iminka muddo dhowr bilooda laga joogaa. Dhowrkaa bilood wax macaawinooyina iyo wax walboo lagu sii wadaa, laakiin sidii ay ahayd howluhu sideedii uma socdaan. Waxaan halkan fariin uga farayaa dhammaan hay-adaha halka ay ka siinayaan lacago ay ka siinayaan dadka ay ku dhacday duufaantu, in halkaa dadkani dhibaatadu horta laba shay baa ugu daran. Labada shayna waa labada shay ee Somaliland ay dhanba ay ku socoto wey. Dadka ay ku dhacday waxa weeye waa dadkii beeraleyda ahaa iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Labadaa shay marka la qabto ayay dadku sidoodii kusoo noqon karaan. Marka waxaan kula talin lahaa in dadkii ay beeruhu ka dhammaadeenna beerihii lagula tacaalo sidii loogu soo celin lahaa, ejiinadii, tuumbooyinkii, wixoogii ay u baahnaayeen iyo siiriskoogii loo hagaajiyo. Dadkii xoolo dhaqatada ay xooluhu ka dhammaadeenna si restoring loogu sameeyo oo loogu soo cesho xoolo. Laakiin marka dadka lacag la siiyo, dee taasi waxayna tusaysaa un inay dadku magaalada hadhow soo wada galaan, kii miyi joogay iyo kii magaalo joogay hadhow laysku wada mid noqdo. Beeruhu waa muhiim, xooluhuna waa muhiim. Labadaa shay ayaan u baahannahay in wax laga qabto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.